Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa deegaanka Soomaalida. Rag siyaasiyiin ayaa in muddo aba waxay ku xidhan yihiin magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo dadka qaar ay tilmaamayaan in loo xidhay afkaartooda siyaasadeed, inkasta oo maamulka deegaanku ay ku eedeeyeen raggaasi inay isku dayayeen afgembi siyaasadeed oo markaasi ay ka sameeyaan deegaanka Soomaalida. Raggan waxa ay ka mid ahaayeen xubno horey uga soo noqday ee mas-uuliyiin uga soo noqday ama xilal uga soo qabtay xukuumadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xukuumadda Mustafa Cumar ayaa iyagu ku jira, oo ilaa saddex mas-uul oo iyagu markaasi horey uga soo xilal uga soo qabtay xukuumadda Mustafe ayaa ka mid ah. Hogaankii hore ee nabadgelyada iyo laba wasiir oo warfaafinta isaga dambeeyey ayaa iyagu ka mid a ragga ku xidhxidhan magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxaa iyadana jira rag kale oo dhalinyaro ah, ee dhinaca kalena siyaasiyiin ah oo iyadana ku xidhxidhan magaalada Jigjiga, oo ka mid yahay Muxiidiin Buurane iyo sidoo kale Siraaji Aadan. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa iyo raggaasi muddada bilooyinka ku xidhxidhan magaalada Jigjiga sababtay u xidhan yihiin. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, saaxib.
Way, bal ka waran raggan xadhigooda in muddo ay ku xidhan yihiin Jigjiga, wax kama maxkamada oo lasoo taagay ama xukun oo ku dhacayna ilaa hadda ma aynaan maqal. Maxay ku xidhan yihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta dee Nuuro, marka la fiiriyo dadkan xidhxidhan sharcigay jabiyeen.
Sharciga?
Sharciga.
Sharciga waa keede?
Sharciga Mustafe.
Sharciga deegaanka Soomaalida?
Maya, sharciga Mustafe jabiyeen.
Mustafa ma sharci gaar u leh?
Isaga deegaanka Soomaalida hadda kolley sida muuqata marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan iyo qaabka maamulka iyo dhammaan arrimaha deegaanka Soomaalida waxa ka socda oo dhan marka la fiiriyo, waxa weeyaan sharciga deegaanka meel baa la iska dhigay, sharci kale oo aan la aqoonin oo wejiga Mustafe uun laga akhristo, farxadda iyo cadhada kolba isaga uu kii uu muujiyo unbaa lagu dhaqmaa. Marka sharcigay jebiyeen dadkani waa xubno badan oo maxaan ku idhahdaa aqoon-yahano, siyaasiyiin, indheergarad iyo dadkii adugu dee un macnaha lahaa weeyaan. Marka muhiimaddu waxa ay tahay dadkaasi maxkamadi ma aragtay inta lasoo taagay kuma helin dembiyo, wax dembiyoha ay galeen ma jiro, dadkoo dhan way wada og yihiin. Keliya waxay jabiyeen sharcigii Mustafe. Mustafana sharcigiisa.
Maxaad kala jeedaa sharciga Mustafa jeeda?
Sharciga Mustafe niyow taa isaga unbaa dee koley la weydiin lahaa.
Maxaad ula jeedaa?
Anigu waxaan ula jeedaa isagaa xidhay. Waxaana la yidhi Etoobiya isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka Etoobiya ka dhacay ee la doonayey in uu ka hirgalo guud ahaanba dalka Etoobiya, markii laba dhinac laga fiiriyo, laba siyaabood buu uga kala yuu maaragtay uga yuu uga kala hirgalay. Itoobiyadii kale isbeddelkii way eeday oo dagaallo iyo aafo iyo masiiba Ilaahay ku kacshay oo madaxeedii baa minje u rugmaday oo way isku baaba'day. Deegaankii Soomaaliduna wuxuu ka qaaday xasilooni iyo nabadgelyo. Ururka ONLF baa soo galay. Maxaan ku idhahdaa to maamulkii qabiidka ahaabaa meesha laga bixiyey. Waxaa lalahaa waa laga raysan doonaa, laakiin mararka qaarkood markaad sii fiiriso lagama raysanin. Cabdi unbaa Mustafe bedelay, laakiin dadka wax maamulaya waa un kuwii. Xadhigu waa
Cabdi markuu Mustafa bedelay nabadgelyo iyo xasilooni baa la helay, soo
Maya, Mustafa ma keenin, Ilaahay iyo waxaa keenay shacabka deegaanka iyo ururka ONLF ee dagaalamahayay ee halganka ku jiray yaa markay hubkii dhigeen.
Mustafa laftiisu door buu ka qaatay.
Waxba kuma soo kordhin, maya, shari khayr toona kuma soo darsan Mustafa.
ONLF lafteeda kuwii Asmara ugu tagay ka mid ah.
Ya de maya, waa la kaxaystay markii uu imaanayay madaxweynaha ahaa. Ma isagaa madaxweynenimo isu soo sharaxay?
Itoobiyana soo qayb kama ahayn?
Maya, horta maya, markuu isagu imaanaya madaxweynaha laga dhigayey, madaxweynenimada waa la geystay, soo ma aha? Meeshaana waa loo Maya, meeshaana baarlamaanka deegaanku ma Addis Ababay degan yihiin?
deegaanka doortay.
Addis Ababa lagu soo doortay isagoo madaxweynuhu Jigjiga yimid.
Addis Ababa la geeyey de baarlamaanka?
Ma lama geynin. Maya, meesha gacanta ugu taagayen Jigjiga ahayd, guddiga fulinta waxbaa la geeyey.
Wixii Addis Ababa kusoo doortay muxuu ahaa?
Guddiga fulinta ee xisbiguna kuba jirinba meesha wixii rabaa lasu sheegaa dee khiyaaliga caadiga ah. Marka shuruucdii Mustafe ee qalbiga Mustafe ku jirtay bay jabiyeen nimankanu ee aan la qorin. Marka
Feri deegaanka xorriyatul qowl baa ka hirgala la yidhi. Xorriyatul qowlkii waa laga faa'iidaystay oo nin walba suur rabo u hadlay. Madaxdu hadda waxay noo sheegaan inaysan jirin cid afkaarteeda siyaasadeed loo xidho.
Madaxdee?
Madaxda deegaanka Soomaalida.
Ha.
Waxay sheegaan cid afkaarteeda siyaasadeed u xidhan magaalada Jigjiga ama loo xidhi karaa inayna jirin. Iyadoo taasi jirto, raggan waa xidhan yihiin. Soo lama odhan karo xorriyatul qowlkiiba intay si xun u fahmeen oo ay shirar bilaa sharci ah qabsadeen oo ay abaabul iyo kicin bulsho isticmaaleen iyo sharcigii deegaanku qabto, sidaasa looga tallaabo qaaday, taasina waxay ahayd munaasab?
Day marka la fiirinayo xorriyatul qowlka, xorriyatul qowlku waxaa weeye waa wax laysla yaqaano waxa uu yahay. Wixii ku xadgudubana dastuurkaa qoraya, ka deegaanka Soomaalida iyo kan Etoobiya labaduba way qorayaan oo way sheegayaan. Laakiin xorriyatul qowlka cidda loo ogol yahay waa madaxweyne Mustafa keliya. Xorriyatul qowlkii deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa ka bilowda, isagu ku dhammaaday, isagu ka bilowday, isagu ka dhammaaday. Waa madaxweynaha, waa qofka keliya dhihi kara: "Car haddaad laandheera tihiin banaanka imaada." Fagaar isagoo 10,000 oo qof, 10,000 oo qof isagoo u khudbaynaya, isagaa la weydiinaya taa.
Macnaha siyaasiyiinta ujeeda.
Jigjiga Stadium isagoo ka khudbaynaya yuu yidhi: "Laandheera nahay baad makhaayadaha iyo meelaha lala fadhfadhidaane, car ciddii laandheero ha timaado Jigjiga, garoonka Jigjiga ha timaado." Waa yacni xorriyatul qowlka madaxweynuhu meeshuu gaadhsiisan yahay, yacni fogaanteeda. Soo garan.
Inuu baalihii ku yidhaahdo xorriyad soo imaada.
Laandheeraad sheegataane, haddaad laandheera tihiin car banaanka imaada. Makhaayadaha iyo bakhaarada dhexdooda iyo meelaha annagaa laandheera iyo annagaa kan ah la wareegeysanine, car meeshaa la imaada. Waa heerka xorriyatul qowlka madaxweynuhu u gaadhay. Cid kale oo xorriyatul qowlka Jigjiga ju ka dhihi karta ma jirto. Kuwii isku dayay inay dhahaanna, maxaan ku idhahdaa, to waa kuwaa xidhan. Xataa looma ogolaanin inay hadlaan. Hotel bay degeen, yay raashin ka dalbadeen. Shir baan ku qabsanaynaa bay yidhaahdeen. Iyagoon hadalkii bilaaban, waxay ahayd inta la sugo oo kaamarooyin ay iska duubaan oo markay dhammaystaan in inta loo yimaado kaamarooyinka laga qaato, kaamarooyinka iyagoo lagu wado lagu geeyo, moogtahay, maxkamadde. Lama sugina, digsidii baa laga bilaabay, suxuuntii baa la jijibiyey, digsidii baa la jijibiyey, hoteelkiibaa madaxiisii, maxaan ku idhahdaa, isna minje loo rogay, bahladii baa gadda cad loo wada tuuray, ciyaalkii yaryaaraa masaakiinta ahaa ee raashinka qaybinayey yaa beerka lagaga tuntay, gabadhii baa la xidhay, hoteelkii baa la burburiyey, wixii oo dhan. Yacni waa xorri. Haddana madaxweyne Mustafa markuu inoo yimaado wuxuuna leeyahay xorriyatul qowl baa jira, barwaaqaa jirta, nabad baa jirta, cadaalad baa jirta. Deegaanka Soomaalida cadaalad kama jirto. Dulmigii ugu xumaa, Dulmigii ugu xumaa iyo isku dulnoolaanshihii ugu xumaa baa ka jira.
Maxaa ka jira?
Qabyaaladdu waxay gaadhay 500% bay gaadhay. Nin walba wasiir.
Qabyaaladee?
Qabyaaladda.
Qabyaaladda Soomaaliya oo dhan baa la noolay.
Tan Jigjiga way kasii daran tahay.
See uga daran?
Tan Jigjiga madaxweynihiis oo ka yidhi ma aha car haddaad laandheeratiin kaala garoonka.
Haye, hadda mucaaradku u jeeday, nin walba mucaaradkiisa ugu yidhaa sooma?
Hadda waa moogta, hadal ma aha, ma aha hadal madaxweyne ma aha.
Haye.
Yani Ya.
hadal wasiiraysan ma? Hadal wasiiraysan.
Hadal madaxweyneysan ma aha. Marka waxa weeye wixii oo dhan buu moogtahay madaxweynuhu, dadka waa waalayaan. Baasha naga dhin baan leenahay oo xoogaa, maxaan ku idhahdaa, dadkan mas-uuliyiinta ahee xidhxidhan.
Okay, mas-uuliyiinta Maxaa maxkamad loo keen leeyahay?
Cadhada Mustafe fiiri, deegaanka Soomaalida waxaa sharci ka ah cadhada madaxweyne Mustafe, waxaa sharci ka ah farxadda madaxweyne Mustafe. Madaxweyne Mustafe hadda hadduu cadhoodo xabsaa lagu dirahayaa marba hadduu cadhoodo.
Ninku waa nin jilicsan oo aan maaragtay waxaas ba.
Haddee jilaaciisiiba se wax dhibka keenaya maaha hadduu nin adag oo quman yahay.
Fiiri inaad leedahay.
Fiiri.
Farxaddiisii iyo murugadiisa shaqaynaysa inaad leedahay.
Hadduu wax xidhi waayo wuxuu ka yaabi hadduu wax xidhi waayo in la dhaho u jilicsan.
Iyo inaad leedahay waa nin jilicsan,
Dhibku halkaasu ka jiraa. Hadduusan jileec iyo adaygba dan ka lahayn ee uu maxaa weeye qof caadi yahay, hawshiisi dhibkanba ma imaadeenba.
Marka jileecii
Kii wax ka sheegaba waa in la soo xidho si loo dhaho waa nin adag.
Marka jileec uga cararaya.
Jileec ka cararaya, halkaas ka cararaya, dhibka jiraa taasaba. Marka madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne nin adag baa tahay.
Waa gar.
Nin balaaya ka dhacday waa tahay oo maxaan ku idhahdaa geesi geesi dhalay oo birta calashaday oo maxaan ku idhahdaa aan laga daba hadli karin. Dadkan iska aad xidhxidhatay ee sharci iyo xisbi mid ay ku xidhan yihiin aysan jirin ee adiga haddii lagu weydiiyo waxay u xidhan yihiin.
Maxaa maxkamad loo keen leeyahay marka?
Hadda dadkan dembi mayna gelin. Cid Siraajo Aadan uu dembi ka galay ma jirto. Cabdi Caadil cid uu dembi ka galay ma jirto. Maxaan ku idhahdaa to Xabiib cid uu dembi ka galay ma jiro. Buurane mid uu dembi ka galay ma jirto. Dadkaasi waxay eedeen oo keliya war waxa la saxo. Marka madaxweyne Mustaf ma rabin waxa la saxadaa.
Haddaan waxba khaldanayn ka war.
Ya, hadda ma bini aadan baa leeyahay. Hadda ka hor baa yarka Muxiidiin Buurane la yidhahdaa wuxuu yidhi Deegaanka Soomaalida annagaa leh ee Axmaara ma laha, intaasuu u xidhan yahay.
Ya.
Deegaanka Soomaalida annagaa iska leh.
Ya, Axmaara nalama leh.
Ma Axmaara ma laha, haa. Marti edab laha noqoto oo Muxiidiin Buuran ogow. Kuwan kale shirar iyo waxbay qabqabanayeen, soo maaha? Ee shirarka laga soo qabtay kan wuxuu u xidhan yahay, waxaan sheegayaa waan halkan ka caddaynayaa deegaanka Soomaalida inuu yahay deegaan Soomaaliyeed. Ciddii kale ee timaadana waa inay marti edab le noqoto. Intaasuu u xidhan yahay. Kuwan kalena waxay u xidhan yihiin waxbaa khaldan ee ha la saxo. Soomaan garan? Marka xorriyatul qowlka deegaanka Soomaalida
Okay, marka meesha maxkamad kama jirta miya? Maxaa maxkamad loo keen lahaa rag?
Maxkamadda deegaanka Soomaalida waa madaxweyne Mustaf. Hogaamiyaha deegaanka Soomaalida waa madaxweyne Mustaf. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa madaxweyne Mustaf. Madaxweyne Mustaf wax walba isagaa ah. Sida caadada ahayd ee lagu yaqaanay madaxweynayaasha deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida madaxweynayaasha yimaadaahe iyagaa taliya booliisa, iyagaa maxkamada, iyagaa cadaalada, iyagaa gudoomiye gobola, iyagaa barasaab ah, iyagaa duq magaala, wax walba iyagaa ah. Sababtoo ah dad la soo doortay oo dadkii sharci ugu shaqaynayo, nidaam ugu shaqaynaya ma ahee. Nin walba wuxuu rabaa maxaan ku idhaahdaa, maya, meel hebla god cusbo waa taqaanaa baan umalay ama Ha, Koollo magaalada la yidhaahdo, aduu Doolow miyaad ka habaaba intaasoo dhan laga soo bilaabo Doolow addo meesha la yidhaahdo ilaa Jigjiga inta u dhaxaysa, bani aadanka ku nool qof waliba waxa uu ku hadlay in uu ogaado iyo dareenka isaga uu ka aaminsan yahay buu rabaa inuu ogaado madaxweynaha deegaanka Soomaalidu.
Tii Afar ku taal.
Si marka taa uu u gaadho, ka uu meesha geynayo waa mid isaga u shaqeeya, ummadda uma shaqeeyo. Waa mid isaga warka usoo tabiya, kadibna la yidhaahdo ciidanka.
Marka ma sidan ay dadkan iskaga xidhnaanayaan wax?
Ha, dadku way afduuban yihiin, weligoodna way soo afduubnaayeen ilaa dadkanu waxa ay xaqa u leeyihiin ay helaan oo ah cidda iyagu ay rabaan inay doortaan.
Dulmiga waa jiraya.
Ha, dulmigani wuu jirayaa. Isku dulnoolaanshahan iyo xaqirkan iyo xiqdigan iyo xaasidnimadani maalin walba mid cadhays. Shalay Cabdiile oo cadhaysan baa yimid, Mustafo maxaan ku idhahdaa kaba daranba yaa ku habsaday. Haddana Mustafa mid ka sii daran baa imaanay.
Hay. Marka cadho
Maalin walba ma cadho cadho un bedelaysa, cuqdad cuqdad bedelaysa, naxli naxli bedelaya, balaayo balaayo bedelaysa. Dadkan marka waxaa fiican in dheergaradkooda iyo aqoon-yahanka iyo dadkooda waxgalka ahi bal intay isu yimaadaan oo madaxweynaha la quraan saaro oo si fiican wax la isugu sheego, in la yidhahdo madaxweyne.
Waay, taladaada u dambaysa maxay tahay? Waqti ma hayno.
Ha, taladeeda u dambaysa waa intaa unaan sheegahayo: madaxweynaha ha loo tago, quraan ha la akhristo, Ilaahay ha loo noqdo, ha la toobad keeno, dadku quraan akhris ha sameeyaan, madaxweynahana ha loogu dhaarto inuu deegaanka isagu madaxweyne ka yahay. Laakiin madaxweynuhu dastuur leeyahay, deegaanku dastuur leeyahay.
Waa inuu dadka xidhxidho Soomaalidu madaxweyne.
Ya, haddii waa ma wixii baa iska sidaa noqonayo oo kii meesha la keenaba dadka unbuu yuu maaragtay yuu ka aarsadaa, ka cadho baaba'aa, dadka unbuu cuqdad geliyaa, dadka unbuu dhibaato u geystaa. Marka waxaan leenahay madaxweyne Mustaf, bil Ramadaanna waa lagu jiraa, kugu sii fogaan mayno, kusii fogaan mayno, soo maha? Waxba umaynaa reebnin.
Waxba reebanina, maxaad ku fogaanabaade?
Taagaas waxba kusii maaragtay fogaan mayno. Waxaan leenahay mudane, bishii Ramadaankana waa lagu jiraaye ee barakaysnayd sii daa maxaabiista, carruurtooda ha la ciidaan. Saad u jeceshahay inaad carruurtaada ula ciiddo oo aad ula faraxdo.
Tuyarow Siraaji dhalay waxaan arkaya aabahay inuu ila ciidaan.
Waa calool xumo, wallaahi waa calool xumo. Yacni carruurtaas iyo waalidkaas waxay jecel yihiin aabbayaashood iyo waalidkood inay la ciidaan. Marka si ay iyaguna ula ciidaan, adiguna aad ula ciiddo, sii daa. Wax dembiya oo ay galeen haba yaraatee ma jirto.
Aad baad mahadsan tahay Jaamac Galad ayuu kaasi hadda. Odayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna madaxweynahan afriintaas inay gaari doonto waa rajaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.